Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Waxaan maanta halkayni ku hayaa dhacda taariikhi ah oo ay tahay inaynu mar walba isxusuusino, xusuusin oo ka baahan aynaan ilaabin. Dhacdadaas waxa weeyaan waa booqashadii uu ku yimi madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waqtigii uu ra-iisul wasaaraha ahaa uu ku yimi, booqashadii uu ku yimi Muqdisho. Booqashadaas oo ahayd tii muddo dheer, ilaa iyo Bush baa yimi baan u malaynayaa oo ka noqday isaguna markab magaalada agteeda buu dekada ku xidhnaa, meelaha xeebta ku xidhnaa buu yimi. Wixii ka dambeeyey waa ninkii ugu horreeyey ee yani darajadaale ee soo booqda Soomaaliya. Booqashadaas oo uu halkudheg uga dhigay "Halkan miyaan cidi joogin?", isaga oo ula jeeday wadamada reer galbeedka iyo Carabta oo uu ogyahay inay hadhow kula tartami doonaan, iyagoo aan hadda wax dana ka lahayn, balse hadhow markay isaga arkaan kula tartami doonaan. Muuqaalada taariikhiga ahna waxaan idinku soo gudbin doonaa fiidiyogan gadaalkiisa, gadaal hadalkaygan ka gadaal baan idinku soo gudbin doonaa. Kan hadda iga dambeeya ee sawirada tan iyo muuqaaladan aad aragtaan waxa weeyaan Turkiya siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahay waqtigii Erdogan uu qabsaday. Booqashadaas macno weyn baynu ku fadhiday. Waqti xun baynu ku jirnay, waqti macaluul iyo wadaluulul ay waddankeena ka taagnaayeen, waqti ay dadku tarab tarab u dhimanayeen, waqti aada u adag buu ah. Waqtigaas waxa weeyaan dowladdaas walaalaheena ee Turkiga oo dabcan mas-uul ka yahay isagu, yacni isaga ayaa arrintan watay oo mas-uulka ahaa shakhsiyadiisa, ayaa inoo soo gurmay. Gurmadkii iyo sideeda wax laynoola qabtay waynu ogey, yani lagaaga sheekeyn maayo. Bas muuqaaladaynu is xusuusino un baan uga dan leeyahay, waa inaan ilaawin had iyo goor waxay dadka waxa weeya ninka qofka aan Ilaahay u mahadnaq, bini aadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaq. Marka inaynu u mahadnaqno dadka ina wanaajiyey, dar Ilaahay buu inoo ku yimid. Dad badan baa yidhaahda siyaasado iyo waxbuu danbu ina kala haayo, keeru ina kala haayo. War adduunka oo dhami dan waa kaa lahaa, way kuu yimaadaan. Waa lagu daawanayay sidii qof buka oo naftu kasii baxaysa baad ahay oo la eegayay uun markuu dhinto in la dhaxlo, laakiin wuxuu kugu soo celiyey isagu rajadii buu kugu soo celiyey, inaad dhimane aada nooshahay buu ku tusay. Soo maadkan caalamka wuxuu tusay inaad nooshahay. Kabacdi gadaalkiisna maxaa dhacay? Waa lagugu soo berritamay. Wanaagga inaad tartay iyo waxay inoo qabatay waxaa dhibina way la socotaa. Waxa weeyaan waa laidinku berritamay, qolo waliba halkanay kasoo orday. Maalintii bay dhacday. Awal iska daa hal madax shirkadeed kuma iman jirin, iska daa nin wasiir iyo safiir iyo madaxweyne, hadalkiiba daa kuma soo eegi jirin. Maalintii baa lagugu soo wada berritamay oo waad arkaysaa waxaa maanta dhalacaya. Intii danta kaa lahayd ee rabtay inaad dhimatidna markii bay bilaabeen ololo kale. Soo maa garan? Shirkii Belgium, shirkii London, shirkii bababa, soo maa garan? Laakiin waxay ahayd dhacdo mudan inaynu ka faa'iidaysano, laakiin waxaa aada looga xumaada inaynaan dhacdadaas raggii madaxda inoo ahaa inaan inooga faa'iideyn, dadkii inoo soo gurmadayna aanay u mahadnaqin. Taas ayaa ilaa maantada looma mahadnaqin. Waxaa weeye Ilaahay dartii buu inoo ku yimi ninkaas, nin muslima weeye, nin maaha innaka oo keliya maaha, meel kasta iyo meeshii muslim joogaba saas ayuu ugu ordayaa. Waa lala wada socdaa. Taas ayaa qiirada muslimnimo ayaa inoo keentay.
Hadday waddanka yimaadeen oo Turkidu ay waddanka yimaadeen, waxay arkeen dee dal qaniya oo aan dad lahayn bay arkeen. Marka iyaguna dee inay ka faa'iidaystaan dee xaq bay u leeyihiin, oo waxyaabo faa'iida ay ka helaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxuu innaka inoo qabtaa badan. Hadday waxyaabo ay meelaha ay qabqabsadeen sida dekadda Muqdisho ama airportka oo kale, waxay innaka inoogu shaqaynayaan mana ay samayn sida ay sameeyeen kuwa kan dekadaha Berbera iyo Boosaaso iyo xaniibtiin dunidii oo dhan gatay, dunidii oo dhan xidhay, may samayn. Yani maalgashigii la arki jiray weeye, maalgashiga caynkaas oo kale xalaala, laakiin kan waa xaaraan weeye. Maalgashiga Berbera iyo Boosaaso lagu sameeyey waa xaaraan, waa boob weeye. Maalgashi lama odhan karo, waa boob, boob iyo dhac weeye. Marka aad baan uga xumahay runtii. Waxay ahayd waxaynu lahayn, waxaa inoo afka inoo ka soo galay saaxiib weyn oo adag oo wax kula qaban kara ayaa afka kaaga soo galay, laakiin kama aynu faa'iidaysan, kama aynu faa'iidaysan oo madaxdeennii inoogama faa'iideyn. Marba meeshii looga yeeray iska cararaan, taasoo ah wax iyagana laftigoodu ay yani niyad jab ku abuureysa. Weli way nala joogaan, weli waad aragtaan dee siday inoo ku dadaalayaan, kumaanka kun ee arday ay inoo qaadeen dhulkooda wax kusoo barayaan, askarta ay inoo tababarayaan, ama kuwa dhulkooda ay ku tababareen ha ahaato ama kuwan ay hadda tababarayaan ha ahaato. Yacni mashaariicda kale ee jidadka iyo wixii ay maaragtay siiba dee caasimadda ay ka qabteen, waxaasoo dhan wax looga mahad celiyo weeye. Ninkanuna waxa weeyaan nin Ilaahay inoo soo diray buu ahaa, Turkigana Ilaahay u soo diray. Turkigu ninkan ka hortow ma kicin. Waad aragtaan sawirada iga dambeeya, de waa ku qoran yihiin, waa idiin muuqdaan Turkiga siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay. Soomaadka waxay qaadatay 80 sannadood inuu nin caynkaas oo kale u soo baxo. Runtii way soo bixi jireen rag fiican oo hortiyo yimi baa jiray, laakiin janis waxaa siin waayey askartan. Askar xun baa meesha ka jirta oo jenaraalla xun oo aan dadka dayn, oo ninkii nin waliba markuu 6 bilood ama sanad uu hayo bay ka tuuri jireen oo inqilaabi jireen. Laakiin isagoo askartii buu ka adkaaday. Ilaahay baa makansiiyey inuu askartii ka adkaado. Sidaa awgeed buu waddankiina wax u qabtay, dhul badan oo Islaamka oo aynu ka mid nahayna wax u qabtay. Marka waxa weeya waa inaynu u mahadnaqnaa. Yani laxdada tan oo kalena waa inaynu xusuusanaa. Marka muuqaaladan oo kale aad aragtid, waa inaad xusuusataa wixii lagu qabtay iyo maaragtay waxay inooga dhigan tahay maanta Turkiya inooga dhigan tahay. Wuu tegi karaa isagu, berri wuu tegi karaa. Waxa laga yaaba Turkiya inaanay sidaa ahayn, sidaa ay inoo tahay maanta inaanay inoo ahaan haddii nin kale yimaado. Waxaana wax isaga ku xidhan wey, Rajab Tayyib Erdogan ayay ku xidhan tahay. Hadduu berri tago, in rag kale oo aan iyagu islaamnimadooda danaynayn ama damba ka Afrikaankaba jeclayn inay yimaadaan ba waddankan waa waddan yani dad badan oo dadka muddo dheer diinta lagala dagaalamayay, dad cilmaaniyiin ay ku xoogan yihiin, dad maaragtay aan jeclayn muslimiinta ay ku xoogan yihiin. Marka dee waa dhici kartaa in gadaashii midaan isaga oo kale ahayn uu yimaado. Somaadka marka waxay ahayd inta waqtiga uu joogo inay inooga faa'iideeyaan madaxda tan Soomaaliyeed dee, laakiin ma muuqato, ma muuqato. Saaxiib iyo cadowba ma kala yaqaaneen, saaxiib iyo cadowba ma kala laha. Meeshii looga yeedhaba iyo kii u yeedhaba waa iska ordiya. Soomaadka wax istiraatiijiyad saaxiibtinimo oo male may samaysan. Adduunku yacni waddanna keli isma taago, waddan waliba cid buu ku maaragtay ku tiirsan yahay. Marka maanta waxay ahayd Turkiya way inoo timi, way inoo soo gurmatay, inaan ku tiirsanno bay ahayd oo iyagana tusno inaynu ku tiirsannahay. That means waxyaabaha iyaga niyad jebinaya aynaan ku kicin, aynaan inaguna u baahnayn. Soomaadka sida matalan booqashooyin badan oo matalan booqashadii ugu dambeysay ee madaxweynuhu uu ku tegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegay Masar, anigu aad baan uga cadhooday, wax badanna wuu ku waayay. Sababta waxay tahay malaayiin Caraba baa taageersanayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu Masar tegay, malaayiinkii cadhuuftooda ay dib wada dhaqeen. Soomaadka Turkiyana arrin ay ku faraxday may ahayn dabcan booqashadaas.
Waxay kuusoo kordhinaysay waxay kaala maqnayd midna ma jiro. Marka mowqifyada caynkaas baa dee ina ka xanibaya maaragtay wixii aynu Ilaahayna waxaanu rajaynaynaa dee waqti waqtiyada ka mid a Turkiya 80 sano ay ku qaadatay baan idinku yidhi inuu nin caynkaas oo kale usoo baxo. Inana dee laga yaaba in Ilaahay kolley rajada lagama quusto, Ilaahay mar uun nin wadaniya oo dalkiisa wax u qabanaya oo dadkiisa iyo dalkiisa anfacaya Ilaahay inoo soo saaro. Ninkasaanayba Soomaaliya sida muuqata dadka intooda badan dowladnimo ma rabaan, maba oga ilaa iyo yaa maaragtay dee ay arkaan meeshoo dad kale haysto qanci maayaan, caqlisan maayaan runtii. Marka Ilaahay wuu inoo keeni karaa nin isaga oo kale ah oo maaragtay wax Ilaahay waxdii ku weyn maaha, laakiin inay waqti qaadatona way dhacdaa. Laakiin dhibaatada maxay tahay? Maxaa la isdheeraa? Turkigu maxayna dheeraay? Turkigu niman faasidiina oo askar iyo dad kaleba leh oo xun waa soo mareen, laakiin intaas waxay ahayd mid waliba waddanku hayay, waddankii iyo khayraadkii waddanka marna kuma safaadin oo ay hayeen. Laakiin innaka waxaynu ka baqaynaa maanta inaan dhulba loogu iman. Hadduuba ninka iman doonaa ee Ilaahay kolley mar uun cid waa soo saaraya, ninka iman doonaa dee waxbaa laga yaabaa inaanu dhul iyo dhulba u iman. Soo maad garan sidan wax loo gelayo inaanu dhulba iman baa dhici karta. Marka intaasaan idin tusayay dhacdadaasuna inaynu xusuusanno waa ujeedadaydu ahayd. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ألا يوجد أحد هنا؟ سؤال طرحه أردوغان في الصومال وكان منطلقا لخطوة تركية نحو القرن الأفريقي. وبينما تنشغل الأنظمة العربية بمحاولة تأجيل نهايات سياسية متوقعة، وبينما تنشغل شعوب المنطقة بتعلم أول دروس الديمقراطية، لا تضيع تركيا الوقت في انتظار نتائج اجتماعات مجلس الأمن والمبادرات الخليجية والمحاكمات السياسية. تركيا تلعب السياسة في القرن الأفريقي، فتتجه بكل ثقلها السياسي والاقتصادي نحو أحد أضلاع مثلث الموت هناك، الفارغ من أي وجود عربي بفعل الثورات وحتى من قبلها. رئيس الوزراء التركي يزور الصومال برفقة زوجته ووفد رسمي رفيع المستوى للمرة الأولى منذ أن ضرب الجفاف هذا البلد المنكوب بصراع مسلح وفساد. بينما يتفقد المنكوبين في مخيمات الهلال الأحمر التركي، يصعب تمييز أي ملامح تلك التي بدت على وجه أردوغان. أهي ملامح أسى أم دهشة من تردي الأوضاع الإنسانية؟ ومع ذلك فقد استخلص أن الموت هنا واقع يمكن محاربته على أكثر من جبهة. سياسيا ستحارب تركيا واقع الغياب الدولي عن الصومال بتمثيل دبلوماسي عالي المستوى من خلال فتح سفارة تركية في العاصمة مقديشو. خطوة تستكمل ما بدأه أردوغان في اسطنبول بعقد مؤتمر دولي لمناقشة سبل إنقاذ الصومال من محنته. تنمويا في جعبة الأتراك مشاريع علها تساعد في إدخال الصومال في إطار أبجديات الحداثة بمد الطرق وإنشاء المدارس وحفر آبار تساهم في تحسين مصادر مياه صالحة للشرب وسط تفش لوباء الكوليرا الذي أضاف إلى المأساة الإنسانية في الصومال. أنهى رئيس الوزراء التركي جولته على أرض الواقع وذهب إلى قصر الرئاسة أكثر اقتناعا بأهمية زيارته.
منظر المرضى هنا يبعث على الأسى ويمزق فؤادي. زرت من قبل مخيمات اللاجئين في دارفور، وعندما قارنت بين ما شاهدته هناك وما رأيته هنا وجدت المأساة في الصومال أشد وأعمق.
وينتقل أردوغان من الإنساني إلى السياسي المرتبط بعضهما ببعض.
نعتقد أن علينا مسؤولية المساعدة على حفظ السلام في الصومال، ونتمنى أن تثمر جهودنا.
وبينما تحجب مشاهد الموتى والمرضى في الصومال الرؤية الدولية عن أي موارد ثمينة للحياة في هذا البلد، يرى وزير الخارجية التركي بوضوح أن الصومال يملك كافة المقومات لسياحة نشطة وثروة حيوانية تكفي لسد الجوع في الداخل على الأقل. ومن مخيمات اللاجئين إلى أروقة السياسة، تحاول تركيا لفت نظر عالم عربي منكفئ على أزماته الداخلية وغرب منخرط في دراسة معادلات سياسية جديدة تتناسب مع شرق أوسط جديد لا يدري إلى أين يتجه.